Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha bedeli doona ra'iisul wasaarihii hore ee dhowaan baarlamaanku kalsoonida kala laabteen. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay inuu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha cusub, waxaana uu ugu baaqay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in lagu garab istaago gudashada xilkan adag ee loo magacaabay. Dhankooda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabista ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay ugu baaqeen dadka Soomaalida in lagu taageero laguna garab siiyo xilka uu ummadda Soomaalida u qabtay, waxaana Alle uga baryeen inuu ku asturo xilka loo magacaabay. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna ka hadlay magacaabista Maxamed Xuseen Rooble ee loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inkasta oo uu ku soo dhoweeyey xilka loo magacaabay, haddana waxa uu kula taliyey inaanu noqonin mid madaxweynaha ugu adeega xilka uu hayo, balse noqda mid dhammaanba dhinacyada siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeedba dhex u noqda, hawsha adag ee hortaalana si hufan u guta, isagoo la tashi la sameynayo saamilida siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble oo madaxweynaha Soomaaliya usoo xushay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha bedeli doona ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayay horyaalaan arrimo badan oo dhinaca doorashada ah iyo isku xidhka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, kuwaasoo xidhiidhkoodu aanu wanaagsanayn. Ismaaciil Hugar Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.